Tagaysaa caawa haddaad dhimato, taariikh madow oo Ciisaad tirtirtay ayaad ka tagaysaa. Adugu waa isla quman tahay, adigu waxaad ismoodaysaa darajad inaad gaadhay, madaxtinimo aad filayn iyo waxaanad helayn ayuu Ilaahay ku siiyey. Halkaa dadkaaga dhisi lahayd, magaca Ciise dhisi lahayd. Maanta adduunyada way nala yaabayin. War Ciisa lagu xasuuqayaa garba Ciise caddayte, dowlad baaba leedihiina baa lanagu yidhaa. Waxa igaga daran magaca iyo calanka iyaa igaga daran lanagu accuse garaynayo ay reero badan, Isaaq, Gadabuursi, Canfar, ummadaha kaloo dhani ay na leeyihiin dowlad baa tihiin, dowlad baa tihiin ay na leeyihiin. Dowladdiina ay dulun dadkeygii cagta hoosteeda gelinayso. Nasiib darrada nagu dhacday, inkaar xagga minallaahi ka timid oo Ismaaciil Cumar Geelle kow ka yahay ayaa nagu dhacday. Waxaa kaloo jira wiil arrimahan xoog uga hadlay oo la yidhaahdo Maxamed Mite oo ku nool Netherland, wuxuuna aada ula hadlayaa isagu dee siduu u hadlay si cajiiba. Wuxuuna uu yidhi: war maanta taladii beesha Cabdiraxmaan Eeley rag ka mid ah yaa hayay. Marka wuxuu yidhi dad baa isoo dhaliilo, maxaad Cabdiraxmaan Eeleye u tidhi? War Ilaahay Qur-aanku ku sheegay qof kasta wuxuu ka dhashay qabiil isku garta. Cabdiraxmaan Eeleye isagaa ugu dulum badan, isagaa la baabiiyey, laakiin haddana kuwan wax dulmay ayay yihiin. Dee waa reerka ha ahaadaan dulli oo dameer malab sita ha noqdaani, laakiin waxay ka dhasheen reerkaa. Marka in la tilmaamo waxa diidayay Ciisuhu markay ay shidhaystaan, baadiyuhu waxaa la yidhaha shidho, waran baa la qashaa, hilibka dadkaa cuna, fuudka hilibka waxaa la siiyaa aydaa la siiyaa. Ismaaciil Cumar Geelle ay badan buu qurbe iyo gudabo samaystay uu fuudka siiyo, aydii baa soo aflagaadaysa midana. Marka waa kana dhegeysta. Middo waad wada aragteen, waa ninkaa codkiisaa yar hooseeya. Nuxurku waxa weeyaan wuxuu leeyahay war odayada Cabdiraxmaan Eleye, aqoonyahanka Cabdiraxmaan Eleye, waan arkaynaa dulinimada dadka la baabiiyey, hadla oo wax diida. Waan arkaynaa inuu Fircoon nagu habsaday, dhammaan Ciisoo dhan buu ku habsaday, laakiin hadla oo hormuud noqda buu leeyahay. Marka murtidu waa intaa. Aan dadkii fuudka la siinayay ee qurbaha joogayna comment ba usoo qoreen aflagaada ah. Marka uu leeyihin maxaad noo hadal qaadaysaa adigu? Laakiin waxa weeyaan Ciise wada Ciise nin cara ma dheera, laakiin waxa dad baa Ciise wada Ciise intay yidhaahdiin Ciisihiina ka dhex shaqaysanaya. Marka kuwa qurbo joogiyo kuwa gudo joogaba waan wada ognahay, waan wada ognahay. Rooda waan kusoo qaban haddaad wakti hayso, iga qabo. Nasiib darrada maanta nagu habsatay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Rooda, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow Hadhagaale News. Xaaladda waxaan ka hadlaynay 40-kaa sanay Jabuuti jirtay, Ciise maa la tirtiray mise darajad buu gaadhay calanka iyo dowladda? Dowladda Ciise waa calanka xilka qoran ayay odhan jireen reeraha Isaaq uu markuu calanku dhashay. Maantana iyagaa nafaqadii nuugaya, Ciisihiina cagta hoosteedaa la geliyey bay leeyihiin dadku. Bal maxaad ku soo biirini?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli malay maqlaa. Bismillah.
Si fiican ah.
Bismillah. Waxa weeyaan Sheekh Cumar oo waxa weeye horta waxaan mada celinayaa sida sharafta leedii soo qabatay. Allah kaa jisaay siiyo adi iyo awlaadaada, reerka Allah ku barakeeyo. Intaa kadib walaalo, waxa weeye horta waxay dheheen maxay ahayde, waxa geed baa gudumo ima goyn karteen, garabkiiba ku yaala, ma fahamteen?
Haye.
Marka waxa weeye horta reerkan Ciise la leeyahay ee talkaya, markaa runtaas ku sheegno, innakaa isdilayna, innaka ayaa isbasaasayna, innaka cadowga isku hor maxay ahayde kacayna, innaka ayaa maxay ahayde dulumka isla jecel. Markaan sidaa kule waxaan maxaan uga jeedaa, dabadhilifku waa Ciise. Bal qoomiyadaha kale arag, qoomiyadaha kale Daarood le, Hawiye le, Isaaq le, Gadabursi le, inkastay maanta cadowga Ciisaha wada yihiin, laakiin haddana way isla xidhiidhan yihiin. Nin kastaba qoyskiisa ma jecla in maxay ahayd meel daloolaa laga soo galo. Ma fahamtay?
Sax.
Innaga waxaan fahmi waayey, maxaa qurunka inoogu wacan, maxaa qabyaaladistiga inoogu wacan, maxaa inoogu wacan maxay ahayde kala qaadqaadka, maxaa inoogu wacan far isku fiiqa? Maanta maalintii aan far isku fiiqayna ma joognaba. Maanta waxaa inoo yaalay geeri xoog leh, ama dee geeri maanta aan kasoo kaban karayn, ama geeri adduunweynaha lagu arkin, ama caalamkaba de maxay lagu sheegin xasuuqa inagu dhacay. Taasay jirto, haddana islaanta ministerka
Islaanta prime ministerku qaba ee inaa Cabdi Caynaash.
ee magaca Haa, islaanta ministerka waxa weeyaan sirtu waxay ku kusugan naagtaa weeyaan. Naagtaas waxay samaysaa Ciisaha ilaa adeerkeed iyo awoogeed wax laayay mooyaane, madgaran dagaalkii maxay ahayd lagu laayay dadkii lagu xasuuqay. Iisoo sheegay Hadhagaala horta mise waxay ahayd waa Ciise laaye.
Haa.
Reerkani waxay ugu talagaleen inay safka Ciisaha safbareeba ku dhacay Ciisaha la yidhahdo, mogta.
Marka gabadha iyadu ma argudashay ku jirtaayoo aabaheed baa jabaadii?
Gabadha aabaheed iyo awowgeed dadkii basaasay waxay ku jirtaa siday ugu soo gudi lahayd dadka dalkeeda. Marka dadka dalkeeda maamakaa wax ka dilay iyadaa dadka basaasaysa iyaka dadka basaasayeen.
Inantaa iyadu xil umaan dhiiban, odaygeega unbaa xil haya, laakiin waxay basaas iyo waxay diri ha dirto, laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isaga argudashada, isaguna ma argudashadu ku jira?
Iyadu yay ka socdaa horta, iyadu yay ka socotaa, iyadu yay ka socotaa. Iyo sheekada kuusa dhawaan kuu wadaa, dhegeysa adoy aboobin. Marka ninkaasi iyo reerkaasi waxay ugu talagaleen siday Ciisaha geesiyiinta birmageydada inay dhameeyaan. Marka naagtaasi iyo ninkaa iska seexseexanay tala waxay kusoo gabagabeeyeen inay qalbi qof ay siiyaan, diraca siiyaan ama jaad ka bixiyeen ama lacagaha usoo diraan Jabuuti. Ay ka qatan tahay Jabuuti, ay ka qaawan tahay Jabuuti, ay ka kooraan laadahay, ka biyo laadahay, ka dawo laadahay, ayay ku biiliyaan dadka siday u basaasi lahaayeen Ciisaha, siday Ciisaha u dabargoyn lahaayeen. Marka waxaan leenahay sirtaadi way fashilantay. Ayaan dhaweyd inaad waa sheekada waad haysaaye. Inama waxaa jirta lagala dhaadhacay gaari 30 inamood oo ay qaarkood la xasuuqay, qaarkoodna maxay ahayd albaabka la garaacay yarsu yarsu.
Arrintii xagga Itoobiya maaha, dhinaca Hawaas.
Yarsu yarsu, ha ha, yarsu, ha ha iya. Kowdheed.
Ku soco, haa.
Waxa weeyaan marka inamada halka qaarna lagu xasuuqay ee hablaha cidlada laga tegay, waraabo inay cunaan inay nool yihiin la kala garanayn, ee halkaa lagaga tegay, halkaa maxay ahayd inamada qaarna la gubay, ay moodayeen inay Ciise yihiin, Soomaalina ay maxay ahayd ay ka siman tahay, ay Cafartu cadaqaawantu ay u aba eegeen inay Soomaali yihiin, inay Ciise yihiin, iyo wixii waryaalaba ay qoorta ka goynayaan. Waxaasna waxaa basaasay naagtaasa basaastay, naagtaasaa sheegtay gaadhigaasi, gaadhiga lagu maxay ahayd dadka lagu xasuuqay wuxuu ka yimid Etoobiya, Jabuutina uu ka yimid. Gaadhigu waa laba gaadhi bay ahaayeen baa la yidhi, midna Jabuuti uu ka yimid, midna Etoobiya ka yimid. Askartii maxaa leeyahay Etoobiyaankiina way ag joogeen, dadka xasuuqaayey, dadka laynaayay way ag joogeen. Bal waxaasoo dhan Etoobiya garab bay siinaysaa, maxay Tigree garab buu siinayaa dhaqaawanta. Marka Ciise maxaa looga waayey inuu garab isagu helo? Ciise maxaa looga waayey inuu gaashaan isku noqdo? Maanta Ciise ciyaalkiisa banaanka yaala. Maanta Ciise ciyaalkii hooyadiiba maxay ayaa dhaxanta maxay meeraysanaysaa oo gurigeygii laga bilaqaystay, oo islaantaasi gaadhiyaashii Jabuuti Ay u soo dirtay lagu arkay vinegarkii Jabuuti ee maxaa wada yaalaan, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan Ciise weyne waxaan u sheegayaa goortuu baraarugi, goortuu kici, goortuu mid noqon. Taana waxaa kugu xigtaa nin baa maanta ila soo hadlay.
Haye.
Nin baa meela socotaa.
Muxuu rabay ninkaay? Haye.
Haa, nin baa maanta ila soo hadlay. Wuxuu yidhi naayaa hee, anaa shaqada jooga. Wuxuu yidhi naayaa hee, maxaa ahayday intaad Ciisaha caayaysid, maxaa ahayday, ka wareeg, ka wareeg. Intaad afarta caayaysid baan ujeeda, intaad afarta caayaysid ka wareeg. Waxaan leeyahay ninka waan gartay, markii dambaan baadhay waan gartay ninka ciduu yahay. Waa nin bafur labaa weeyaan, waa nin bafur labaa.
Ya, waa raggii fuudka la siinaye, hilibka marka la cuno sida eyga fuudka ragga la siiyo oo moodaya inay wadani u shaqaynayaan, laakiin fuud yar la siiyey. Fuud waxaan hadeer baan sheegay, Ciisuhu markay xoolaha qashaan ee hilibka cunaan eygaa la siiyaa fuudka. Marka waa fuudkii Ismaaciil Cumar Geelle uu intuu soo siiya weeyaan.
Marka taa waxaan leeyahay waa us midida isku jabtinayo kowdhe Rooda markaad sheegaysid, Rooda halkaasay fadhaysa caawiya berri baa tolkay daafacaysa. Lacag layguma siiyo, lacagna cidna kagama qaato, diricna layguma siiyo, diricna cidna kuma doo fadhiyo.
Kaa kula soo hadlaya eeg Rode, ninkan kula soo hadlaya fuudka la siiyey Ismaaciil Cumar Geelle berruus ka dhiman. Generationka soo socdana waxay xisaabin doonaan wax la wixii basaasa. Iminka waxa la qaqabtay 11 nin baa Cadeytiya Candhuufiya laga soo qaqabtay oo jeel Ogaadeen lagu tuuro, basaasiinahayd oo basaasayay dadkii xoolodhaqatada ee dagaalka ku jiray. Markaas lix baa la waayey oo la raadinayaa. Lixdaana qayb Jabuuti ku dhuumanaysaa, qaybna Tiridhaba. Magacdoodii waa layaa, waa la qabani. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle taariikhda uu kaga tegi doono Nelson Mandela South Africa bilaagii taariikh buu kaga tegey, Robert Mugabe taariikh buu kaga tegey, ninkii maaragay Meles Zenawi Tigreegii taariikh buu kaga tego, nolol buu u yeelay. Ismaaciil nolosha uu maanta qoomiyaddu ka dhashay basaasnimo iyo dullinimo ayuu kaga tegayaa. Marka waa kaayo miidhan kula soo hadlaya ee fuudka la siiyey. Mustaqbalka waa dadkan qoorta ka guri doono ama jeelasha geeni.
Taankeed waan ka guranahay. Waxa weeya ninkaasi ubadkiisa, ninka ubadkiisa jeelashii kula jiraan. Ninkaas ubadkiisa hadduu naf leeyahay, ninkaasi isaa ila soo hadlay, ninkaasi hadduu naf leeyahay ubadkiisa daroogada iibinaya ayuu ka ceshan lahaa daroogada. Ninkaasi ubadkiisa jeelka ogaadana ku jira diinta kuwada cabaaya ayuu ilaashan lahaa. Fahmaysaa? Waxaan leeyahay adigoo nolosha ka dhacay, adigoo 60kaba jaasaa u rugaya, adoo 60ka maxay ahayde been iyo balaayo sidaa u wada, adoo 60ka fataal Ismaaciil Cumar Geelle u ah, anigoo caawiya berriba Roode Cabdi Rooble la yidhaahda, ina salamle keertasiis baan ku dhashay, dhaladkii reer Jabuuti baan ahay. Cidna kama sadaqaysto, cidna dhiili ma siiso, beenna ma sheego, runtaan ka hadlaa, dalkaygaan daafacayaa. Ma fahmaysaa ninkaasow? Waanaad garanaysaa ciddaa tahay ninkaasow, ma garatay? Tiisaba daryeela walaalkii wax taara. Marka taada soo habaysid eed reerahaaga soo daryeeshid ayaad aniga iisoo ila soo hadli, ma garatay? Taas waa taa ku raagi maayo kuna maxay ahayday ka mogtahaye waktiga iska daali mayno. Marka waxa weeye maxay ahayd Sheekh Cumarow?
Iikaadi, iikaadi. Waxaan ana fariin u dirayaa inamadaa: war rag Ciisaa tihiin ama bafur laba ahaada ama qolooyin kale oo Ciisaa kala ahaada, war waxa weeyaan meeshan xilku uu wareegi doonaa, waddankanna waa la wada leeyahay. 40 sane bafur laba meesha nuugays. War waktigiina wuu madoobaaday maanta, gabalkiina uu dhacay, dadkiinniina waa dulunteen, naftiinniina waa dulunteen. Inaad mabsuutiin baa ismoodaysin. Waa ragga jaad iyo diraag iyo dhilo unbay ku jiraan. Wax nolol olol haysta oo bafur rabo oo cimaarada dhistay oo adduunyada ganacsi ku leh oo nolol fiican leh anu maba arkinba. Marka war sidaad u nooshiin wax ka bedeli baan leeyahay anu. Dadkiinnina wax u tara, dhulkiinnana taariikh kaga taga. Taariikh madow baad leedihiin. Gabdhaha iyagana Roodoo kale gabadh qaaliya weey, Ciise madaxa u saaran, mana durayn kartiin, mana minimise garayn kartiin. Ka fuudkiina iska caba, haddii kale rag noqdaan leeyahay.
Intaabaan isagana kaga baxaya nacaskaa ku soo weeraray.
Waxa weeyaan kaasi waa nabi filcaalami. Waxaa la dhahaa gudihiisa daryeel, gudaha kala daryeela, gudihiisa soo nuurna, gudahaaga soo nuur, ubadkaaga daroogada ku iibinaysa hagaaji ka dhig. Ma garatay? Waxa weeyaan, Sheekh Cumarow, markaa ninkaas waa sidaa weeyaan xaalkiisuna, waa loo kitaab furi doonaa isaga. Maxay ahayd bafur labada waxay Gaarisay Isaaqa ka reeban lahaayeen. Gaariso Isaaqu aqaloodu gubaya. Gaarisu maxay ahayd aqal dukaan ma ayna lahayn, iska daa dukaane, maxay ahayd dhakhtar umulisaana ayna ku lahayn Gaarisa. Marka
Annagaa u dhisnay, qurbaha u dhisay, dhakhtar baan dhisnay. Dhakhtarkii way qalabayn kari laayihin xitaa, iyagoo lacagta ku ciyaaraya Jabuuti. Lacagta ay Canfarta u dirayaan may Geerisa dhakhtar ku hagaajaan ay dadkooga jalaan.
Marka waxa weeyaan, markaa Sheekh Cumarow, ku daalimayna, waxaan leenahay isa soo hagaajiyo, soo habeeyo, Ciisaha baalka raaca. Maanta Ciisuhu uu midoobaye, cidlaha ku habsaamine, dadkaasoo cidlaha ku habsaamine. Tolkiin Jabuutina saacadeedaa dhacday. Candhaqaawanti waxay doonaysaa inay Jabuuti la wareegto. Cudur Jabuuti baa haya, cudur waxaa haya, maxaa hayday afatu shafaaq maaha.
Candhaqaawan Ana kaa dhex galay Rooday.
Cudur waxaa haya.
Candhaqaawan annagu Tajooriya uba kuma tegin. Jabuuti iyo Calisbiix iyo Carti iyo Dikhila Ciisa iska leh, ummadda Soomaali baa iska leh. Hadduu wanaaggu deeqi waayo, Ismaaciil uu socon, waana la is yaqaanaa. Candhaqaawan hadday edab u joogi weydo oo Jabuutiyaannimada ku joogi weydo, annagu Jabuuti ma rabnee, triangle Canfar baa lana yidhaha bay yidhahdeen. Ismaaciil baa baarka u fidhaya, basaaskoo dhan Ismaaciil baa lacag siinaya. Canfartan midiyaha sita, Elyaas Musada waa la xitaa caayaysa, Ismaaciil baa soo diraya, RBBdaa soo diraysa. Waxaan waan iska ognahay.
Bal nin keliya, Sheekh Cumar, nin keliya oo maxaa lagu waayay Ciise ah oo yidhaahdo iyo iibaan Muuse Dawaale halkaasuu soo fadhiisto iyo Twitter buu soo qoray, samir iyo iibaan buu yidhi. Halkaasay kooda caloosha ku jirana ha is casilo, ha isbiciiso, hay bal waxay ku hadlayaan eega. Ilaahay baa nafta kusha nagu dharsheeyey. Kuwa yagii Ciisihiina ee xukuumadda ku jirayna xabad dhaqaaqda waa looga waayay. Dad Ciisina ay ku leeyihiin Cabdullaahi waryaa, Cabdullaahi Cabdi yarteed moodeen. Cabdullaahi Cabdi waa nin dhalada, waa nin reer Kaartasiisa, waa dhalad reer Kaartasiisa. Aabihiina isla casilaya isaga, iska daa isagii. Candhaqaawana waxaad ogaatiin, niyadda waxaad u sheegtiin inuu maxaa ahayd Cabdilaahi Cabdi una is casilay. Nacasiintii kale hoosta niga jiray biilka nisiinaya, maxaa ahayd rasaasaha aad Jabuuti aad u marinaysana lagu leynay, tolka lagu leynayana, sirtaa waa la ogaaday, sirtaa waa la ogaaday.
Waa kii jeerdaaranka haysta, ka jeerdaaranka haystoo la dhaha Xasan Sakariya Xasan oo korneela yaa hubka u diri jiray. Cabdilaahi Cabdi waa Ciise Ciise dhalay, Ilyaas Muuse Dawaale waa Ciise Ciise dhalay, laakiin dee dulli raracuna iyay u shaqeeyaan oo dusha ka xakuma. Waddaninimadoodii ay dhulka ku dhasheen way iloobeen oo Canfartaabay ka baqayaan. Waa rabiqine dadkiina iyo dalkiinaba difaaca, dhulkana Canfar annagaa kusoo dhaweyna. Allahu naaristee Maxamuud Xarbi wuxuu ku yidhaha Xasan Guuleed, waar Canfar waa qudhaanjo, Jabuuti inay timaad ma ogolaanayno, inaynana soo gelin Tajoore. Tajoore ubakha joogaan, dooni baa lagu soo geliyey oo loo sameeyey arxima oo la yidhi halkan boor ka shaqaysta. Calacaarif waktigiisii way iloobeen dadkii dhulka iska lahaa, waxayba isku qaateenba native inay yihiin.
Marka waxa weeyaan, Sheekh Cumar, horta weeyaan, marka waxa dadkani dad maxay ahayd dhuldoona maaha, waa dad maxay dal inay dad dhameeyaan ugu talagalay. Hadday dad dhul doonaya yihiin, markii la hoosgeeyey maxay jilibka Ciise la hoosgeeyey, maxay u maamulan waayeen? Maxay u hagaajisan waayeen? Maxay u dhulka maxay ahayd ay nabad ay ugu noolan waayeen?
Waa dad adeer dhegeyso, Canfarta Itoobiya joogta waa Canfar cuqdad Ciise ku dhacday. Adduunku wax ayna arki karayn noloshooda. Maalin waxaa ii sheegay inan baa makhaayad bay tageen, xildhibaanuu ahaayeen, gabadh Canfaryadaa ku jirtay, way la sheekaysanaysay, se u sheekaynaysay unbay ka tiri qolamaa tahay, Ciisaan ahay unbuu yidhi. Cuntadii iyo shaahii bay rogtay, carartayba. Markaabay tiri, ma Ciisa ila fadhiya? Ma Ciise? Ciise noloshayda caanaha laygu siin jiray, Ciisa ku diliya, caanaha cab. Dadkii wadda lagu soo anqariyay, Ciisa ku diliya, caanaha cabala. Marka waa cudur ilaa yaraantii lagu soo koriyey. Kuwan Jabuuti nala joogana Systemka unbay ka baqayaane, cudurkaabay wada qabaan. Marka annaga waa nin abeese korsadaannahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hoosta ku haysta oo iminka koolkoolinaya oo basaasiinta iyo kuwa galbeed lagu soleynaya, isagaa hub ka siinaya, isagaa korsaday, isagaa tolkii ku baabiinaya, isagaa caqli lahayn oo damiir lahayn oo dadnimo lahayn oo abeese hoosta ku haysta.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Kul fidni cinda geel. Hadduu ninkaasi raggaas baarka u fidhay, dee waxaa ku markhaatiya, waxaa ku markhaati, waxaa maxaa ugu dambe kaa maxaa ku markhaatiya dagaalkii ka dhacay Jabuuti? Qaarna aqalada ay gubeen, iyagu ay gubeen. Eega dhaco, Sheekh Cumarow, aqalada iyagu ay gubeen cadaqaawatu ayaa maxay ahayde iyakii wax loogu daray masaakiintii aqalada ay ka gubeenna. Wallaahi oo billahi weli dariiqay fadhiyaan. Ka war, dariiqay fadhiyaan, dariiqay fadhiyaan masaakiintii hooyo lahaa ee aaba lahaa ee ciyaal lahaa ee wax kastaba lahaa. Taasaa kuu caddaynaysa, taasaa kuu caddaynaysa inay cadaalad xumo ka jirto Jabuuti. Taasaa kuu caddaynaysa Ismaaciil Margeele inuu baarka u fidhay. Markaasay warqad qadanayaan oo waxaan nahay victim, waana la masaakiin baa lagu sameeyey. Cabdilaahi Cabdihays casulo, Cabdilaahi Cabdihays baxayeeyo qawdhaha. Marka Canfartani waxa weeyaan geeso waraab gudo waraab geeso gudo, maxay leedahay, gowso waraab gudo ka xidhiidsan ilaa iyo waxay is og yihiin kooga caloosha ku jira is og yihiin. Marka cudurka Ciise xaqu kaga dhacay maba garanayno. Kuwaas waaban ishaynayba, xagga hay joogaanba kuwaas maba kala tegino. Waa sheeko furantay weeyaan, horta soo noqonayna. Waxaan sheegayaa ee kuwan abtiyaashaya, abtiyaashay uma dhanna. Abtiyaashay waxaan leeyahay sharaf baan isku leenahay, magac baan isku leenahay, diin baa naga dhaxaysa, hooyada inanteed baan nahay. Marka inaan isku aflagaadayno, marka inaan iscayno, inaad Facebooka noosu fadhiisataan ood na caydaan ood maxay Ciise waraab nagu tidhaahdaan, annaka dhegama kaygiino.
Rooday, in yaran kaa dhex galo. Ani kolleyba reabti imayna reabtiga anigoo Soomaalinimo ka dhaqaaqaya. Dadka oo dhani ma wada xuma. Afar nin weeyaan waxaa baraha bulshada ka caytama. Samaroon oo dhanna ma matelaan. Waa afar sakhraaniin oo nolosha ka dhacday oo Facebooka dhex fadhida. Afartaana Samaroon ma matelaan. Aniga walaalkay baa gabadh Samaroona oo Alisbiix imikadan joogta oo dadkan dadaan isdhaldhallo. Adigana waa reabtiga, aniga dumaashiday. Markaad Samaroonka Boora ma jooga iyo Awbare, markii iminka loo gurmanaya Garbaciisa way soo bixiyeen xooloogii. Markaa Samaroon oo dhan annaga aflagaada nagama geyo, dad sharaf la weeyaan. Laakiin afarta munaafiqiinta ee Canfar Cali iyo Samaroon Cali baa lana idhaa tidhaahda, afartaa waxbaa ka soo qaadi, waa sakhraanin noloshooda ka dhacay kolka horeba oo loser.
Unu Sheegaynaa, unu sheegaynaa. Haddana waxa weeyaan walaal baan nahay, waxa inan iyo abtigeed baan isku nahay. Inaan kala xishoonno, inaana tidhaahdeen maanta Ciise uu itaag daran yahay, maxay ahayd kutubta, waa laga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Ama Daarood ahaw ama Ciise ahaw ama Isaaq ahaw, inaan maanta annagoo xasuuqoo dad muslima oo laa ilaaha illa oo maxay ahayd Soomaaliya inaad sidan saana tidhaahdaan asiyaashayow, waa laga fiican yahay.
Marka arrinta kale aan kaa dhex galay karaa, Idil Faramaajo iyo nin kaloo Dab Casar la yidhaah iyo dhowr nin oo kale oo baraha bulshada ka hadlo Daarooda oo weliba Mareexaan weeyaan. Dab Casar iyo Idil Farmaajo waa Mareexaan. Waxay ku caayayaan Ciisaha arrintii Kenya. Annagu waan ka soo horjeednay, siyaasad bay ahayd. Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay isku qabteen, laakiin maanta waa isir Afar iyo Soomaali ayaa u siman. Markaa Daaroodkii siduu u dhannaa reerka Ogaadeen iyo ka reeba Absame, laakiin inta kale waxay u xaglinayaan Canfartii. Waxaana laga yidhi waar Canfarta waxay yihiin Daaroodoo Warsangari bay yihiin. Sheekadaana Ismaaciil baa sameeyey 2012kii. Ilaa dhowaan ayay prime ministerka la dirayo Somaliland tegeenay, annagu waxaan nahay Soomaali ayay yidhahdeen. Waa sheeko Ismaaciil u sameeyey. Sheekadii bay iminka iyay run moodeen mogta.
Ha, marka waxa weeyaan anagu waxaan leenahay harta anagu Farmaajo ha noolaado, cadowgina laajibiyo anagu dad. Marka maxay ahayd xiisadaasi waan kasoo horjeednay, imkana kasoo horjeednaa, waan la jirnaa Farmaajo. Dadkaas ina Farmaajo waxayba ku waalatay sirta walaalkeed bay ku waalatay. Waxaan ku leenahay Allah ku dawey sirta walaalka, Allah kaa daweeyaan ku leenahay. Marka ugu dheerana, Sheekh Cumar, waxa weeyaan dadkan
Waxay ku hinaastay dumaashideed bay ku hinaastay. Waa gabadh iska hinaasan. Dhaxalkiibuu Dhaxalkiibuu iga cunay iyo waxaasay tilaabaa la yidhi. Dee gabdhuhu dhaxal kamaba qaataan, wiilasha u daayaane. Maxaa iyada ku daray haddii dhaxalkii gabdhuhu?
Waayihi sariirta walaalkeed baa sariirta walaalkeed intay ilaalinayso waqtigu wax ka dhacay, ma garan.
Anu gabadha laba mar baan la hadlay, isku waddan baan nahay, magaalaan wada deganahay. Two times baan la hadlay. Waxaan ka idhi, walaalka xumayay samaaba adduunyada aad caayayso, walaalay jooji baan ka idhi. Sharaftaada adigaa is caayaya, haddaad walaalkaa cayda adaa is caayaya, jooji. Marka waxa weeyaan annagu Ismaaciil markii la siyaasaddan ku haysanaaye iyo akhlaaq darrade isir nacayb uma cayna Ismaaciil. Marka waxa weeyaan iyadu walaalkeed bay si xun u caydaa. Marka cayna kolley waa Cabdi qodnimo mogta.
Ayad waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Yari ininkaa isxiga, ininkaa dadna isku xiga, ininkaa isku walaala. Laakiin Farmaajo ana wuxuu noo saaran yahay waa nin nasaba, waa nin Soomaaliya mideeyey, waa nin afartaas inuu joogo, waa nin Soomaaliya horuu mariyey. Annaka Soomaaliya hore markii hore waxbay noo qabatay.
Hore u socdo Soomaaliya, Soomaali weyne hore u socdaan leenahay.
Haa, annaga garab bayna siisay in gaashaanna waan siinana maanta. Maanta annagaa u baahan oo maanta annaga Ciise haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, maanta annaga dhulka naalna annagaa maanta u baahan hooyo hiilba, ma garateen?
Sax.
Markaasaas waa taa. Waxa weeyaan dadka la isku wada daree Ciise hore soco, sheekadu Ciisay taagan tahay. Ciise cadowgaaguu badan yahay, nuucu doonaba ha ahaado, adiga dhexdaaday ka shidan tahay Ciisowbe.
Rooda, Rooda, midaan kuu sheego.
Haa.
Ciise is haysto oo wax isku haysto ma jiro. Dhaqan xumadan Jabuuti ka timid iyo basaasnimada iyo hunguriga dadka gaajada lagu dilay oo laleeyahay 10,000 baan ku siina qofka iisoo basaas, taa unbaa qabiil laga dhigayaaye. Ciise oo qabiilnimo isku haysta dhexdeenna anuu ma jiro.
Maxaa Qabiil ma aha inaadeen, Sheekh Cumar, qabiil ma aha inaadeen. Markaad walaalkaa soo basaastid, markaad hooyadaa soo basaastid, ila idinka markii maxay ahayd ay inamadan gaariyaashan Jabuuti ka yimiday, markay maxay ahayd ay ka yimaa laga dhaadhiciyey ragga Soomaalida laga dhaadhiciyey, ee markii dambena la yidhi carruurta ka dhaadhacsiya, markii dambe la yidhi rag waa Soomaali baa ku jirta, Soomaali isku soo jeedin mayna, naga cesha egada, Soomaali isku soo jeedin mayne, Ciisa qalqalaynaaye ay naga cesha, ay qaar cesheen, qaarna Ciise ku gorgoraceen ya ayaa basaasay de, ayaa basaasay ku dhashay basaasay. Waxaa basaasay soo naagtaa maaha, waxaa basaasay soo naagtaa maaha ya. Waxa gaariga maxaa ahayd safarka iska ahayd iska tegay Itoobiya iska tegayay, waxaa basaasay sooyada maaha, sooyada Ilaahay aakhirama weydiinayo, soo naag Ciisaa maaha. Waar Ciiso, Ciisow san isku dhaa, waar Ciisow san isku dhaano, maatidaada iyo ciyaalkaaga banaa maxay ahayd kolka lagu qalayo qof uu iibi.
Waxa weeyaan magacii Ciisaha adeerow diin buu noqday. Diinku soo qolof weyn ma saarno oo hoostana wax kuma cuno. Diin buu noqday, qoloftii diinkii oo mid kasta hoosta wax ka cunayo. Magacii Ciise qoloftaa buu noqday. Marka waxa Ciise laga burburinayo kuwa Salal iyo Saylac joogay Lugaya iyo kuwa Cadeetiya Candhuufa iyo Diri Dhababa, waxa aqalada lagu gubay gabadh umo saddex caruur haystoo foola ayaa gaas lagu shiday Diri Dhaba, waad ogeyd beri dhaweyd. Marka waxa weeye waxaayoo dhan Jabuuta ka dambaysa. Ismaaciil Cumar Geelle qabriga uu geli doono siduu u ekaan doonaan garanay.
Yaa la garanay, cidda qodaysa la garanay, cidda qodaysa la garanay. Marka ninkani uu soo qoystay, uu soo qoystay.
Waxa kaloo Rooda, wax kale, su-aal kalaan ku weydiiye. Istaanta Ismaaciil Cumar Geeloo salaad tukanayo miskiid jooga waan aragnay. Khadra Xaydoo weligeed miskiid gali oo ciid tukan maan arag. Saanta magaal baa mise muslim?
Su-aasha yaa iyadaa la weydiini su-aasha ama ma arkin Ismaaciil oo meelaha boodbooda waan arkaye. Su-aasha iyadaa la weydiini, Sheekh Cumarow, anigu kaga jawaabi kara waxa mada arkinte, maxaan ka jawaabaa?
Dee diinteenna waxay ku leedahay haddii laysku qabto qofka ma muslima magaal, haddii laysku qabto qofka waa inaad miskiid ku dhex aragtay dar Ilaahay miskiidka ama siduu doona ha u tago masjid ama munaafiqba ha u tago, haddaad laakiin miskiid ku dhex aragtay qofka muslim inuu yahay waa inaad caddaysaa layihi. Laakiin gabadha annagu dee jeerjina kuma arag, miskiidna kuma arag, iyadoo qoorta qaawisatay oo dadka salaamaysa oo Ismaaciil daba socota waan aragnaa. Laakiin one day ciid, Allah u naxariistee, Caasho Boqorro miskiidka waa lagu arki jiray.
Marka meeshan dee wax qarsoon baa jira, masiibadana haysatay malaa aqalkayba taallaaba.
Caasho Boqorre waxay dhistay guri xanaanay dhistay, Allah u naxariiste. Caasho Boqorre dhaxal may cunin, Allah u naxariiste. Caasho Boqorre iyadoo kafankeega way iibsatay kafankeega. Jabuutina waxay u qabatay hooyo mooyaane waxay ka riday ma jirto. Tan miyaa? Tan miyaa? Aqalkay Caasho Boqorre dhistay bay xaraashtayba. Aqalkay Caasho Boqorre dhistay, agoontoo dhistay ayay xaraashtay, xaraashka xoolo bacad yaala. Tan miyaa? Tan ku daahi mayno de, nin baaba noo keenay, ma ogtahay? Aniga waxa
Waa su-aalun, caruur Ciisaa dhashay oo dee iska xumaadaane, qolfaf bidiin ha noqdaane, kuway dhashana diinkaan bay noqdaane, ha noqdaan oo diin ha noqdaane, laakiin dee caruur Ciisaa noo dhashay, nin baa noo keenay, laakiin dee magaal baa mise muslim? Gabadha dumaashadeeni magaal baa mise muslim waan odhan karaa, ma caayayne.
Laakiin tani waxa weeyaan kabihi nabiga cunto waa khasaanaasan, 60 kabajaa xiran le, madaxa xiran le, ku daahimayna. Ninkaasaan eryanayna, ninka caloosha burla isku saahsaanada market